Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala aayadda 154 ee min suurati Alacraaf. Allah waxa uu yidhi: Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Walamaa sakata, markuu ka xasilay, can Muusa, Muuse xaggiisa, alghadabu, cadhadii ay ka degtay, akhada alalwaax, akhada wuxuu qaaday, alalwaaxa, looxyada ayuu markaa qaaday. Wa fii nuskhatiha, yacni waxaa ku sugnayd, yacni qoraalkeeda waxaa ku sugnayd. Nuskhadu waxa weeye waa qoraalka weeye, waa maktuub baa laga tilmaamaya. Wa fii nuskhatiha, yacni qoraalka alwaaxdaa waxaa ku sugnayd, hudan, hanuun baa ku sugnaa, wa raxmatun, iyo naxariis, liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Liladiina kuwii bay ugu sugnaatay, hum lirabbihim yarhabuun, ee rabbigood yacni markaa ka baqaayey. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. Wakhtaara, waa doortay, Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, qowmahu, qowmkiisa ayuu doortay, bimacnaa qowmkiisuu ka doortay. Qowmahu ay min qowmihi, qowmkiisuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin buu ka doortay. Limiiqaatina, ballankii aanu markaa u qabannay ee aan u ballanqaadnay, wakhtigaan u ballanqaadnay ayuu markaa u doortay. Mawcidkii markaa ballanka ahaa baa uu doortay. Falammaa akhadathum arajfa, markay qabatay gariirkii, markuu qabtay kuwii la doortay ee 70-ka ahaa, qaala waxau ihi Nabi Muuse calayhi asalaam: Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaay. Low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum ay ihlaakahum, inaad halaagto haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd. Shaa hadday markaysaga dhacdo, shardi dhacdo, mafcuulkeeda waa la xadfaa sida khaalibka ah. Marka waxaa laga qaadanayaa mafcuulka shaa'ada iyo ishtiqaaqaadkeedaba waxaa laga qaadanayaa jawaabu shardiga laga qaadanaya. Marka ahlaktahum oo jawaabu shardiga ahaa ayaa marka mafcuulkii shi'ta laga qaadanaya. Low shi'ta, haddaad doonto, an tuhlikahum, inaad halaagto, ay ihlaakahum, halaagooda haddaad doonto aad halaagto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, iminka ka hor baad halaagi lahayd, iyagaad halaagi lahayd, wa iyaaya, anigana aad i halaagi lahayd. Laakiin maad doonin inaadna halaagto, hore inaad noo halaagto maad doonin. Atuhlikunaa bima facala asufahaa'u mina. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bima facala asufahaa'u, waxay sameeyeen, yacnii kuwa wax magaratadii waxay sameeyeen sababteeda miyaad nagu halaagaysaa? Baad waa sababiyo. Sufahadaasoo minaa, annaga naga mida. Xagga macnahay nakiro ka tahay asufahaa oo waxa weeye waa jinsi weeye. Marka waxaa bannaan minaa inaad markaa xaal ka dhigto, xaalay sufahadaasi minaa annaga naga mid yihiin, ama sufahadaasoo minaa annaga naga mida. Marna waxaa la eegayaa ictibaarka in alla geliyey bisarfi nadar inay jinsiye tahay, marna waxaa la eegayaa inay xagga macnaha nakiro ka taho oo sufahadu qaar mucayana oo gaar loo garanayo macluuma inaynay ahayn, yacni cinda annaas. In hiya ilaa fitnatuka, in hiya may ahaanin, yacni imtixaankaasi, ilaa fitnatuka, fitnadaadii mooyaane wax kale ma ahaan. Xaalaad fitnadaa tudilu biha, aad ku luminayso, man tashaa'u, kaa doonto. Waxaa bannaan inaad xaaliye ka dhigto iyo inaad istinaaf ka dhigto. Haddaad istinaaf ka dhigto, jumlo cusub u laqbayso, waxay noqonaysaa: tudilu, waad luminaysaa, Ilaahayow, bihaa, fitnada waxaad ku luminaysaa fitnadaada, man tashaa'u, kaad doonto inaad ku lumiso, ciddaad doonto inaad ku lumiso ayaad ku luminaysaa. Tudilu biha man tashaau, an tudilahu, mafcuulkii tashaau way xadfan tahay oo waxaa laga qaadanayaa, yacni tudiluda horaa laga qaadanaya. Wa tahdii, waad hanuuninaysaa, man tashaau, kaa doontana waad hanuuninaysaa, ciddaad doontana waad hanuuninaysaa, hidaayatahu, hanuuninteeda aad doonto. Anta waliyunaa, anta Ilaahayow adigu weliyunaa waxaad tahay ka umuuraha yaga maamulaya ee tawalliyaya ee noo gargaarayaa tahay. Faghfir lanaa, noo dembi dhaaf, waarxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru alghaafiriin. Wa anta adigu Ilaahayow khayrulghaafiriin, yacnii cid dembi dhaafta ka ugu wanaagsan baa tahay.
Waktub lanaa fii hadihi dunya xasana. Waktub lanaa, Ilaahay oo noo qor, fii haadihi tan gudaheeda, addunyaa adduunyada ah, xasanatan wanaag noo qor. Wa fi laakhirati, aakhira gudaheedana, yani iyadana wanaag noo qor, xasanatan wanaag noo qor. Yacni wanaag noo qoro, noo xaqiiji baa laga tilmaamaya. Innaa hudnaa ilayk, innaa annagu hudnaa waa noqonnay oo waa hanuunnay ama waa noqonnay ama waa toobad keennay. Hudnaa ay tubnaa, waa toobad keennay, ilayka xaggaagaan u soo noqonno, u toobad keennay. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa. Qaala Ilaahay waxau yidhi: cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waxaan haleeshiinayaa man ashaa'u ciddaan doono inaan haleeshiiyo ayaan haleeshiinaya. Yacni ashaau waa markaa yani markaa silatulmawsuula, iyadana saas si leeg mafcuulkeedu waa xadfan yahay. Waxaa laga qaadanayaa hadda markaysaga waxa ka horreeya laga qaadanaya. Markay shardiyo dhacdo waxaa laga qaadanaya jawaabu shardiga. Markay waxa weeye yani markaa markaynay shardiyo dhicinna waxa ka horreeya laga qaataa in badan oo ka mid a, yani markaa laga qaataa mafcuulka. Usiibu bihi waa haleeshiinayaa man ashaau kaan doono ayaan haleeshiinayaa, ciddaan doonaan haleeshiinayaa, yacni markaa isaabatahu inaan haleeshiyo aan doono. Wa raxmatii naxariistaydu wasicat kulla shay, wasicat waxay gaadho camimtay, kulla shayin shay kastay camimtay oo gaadhay. Waxaa loo jeedaa daarta adduunye gudaheeda in raxmadda Ilaahay ay cid walba gaadhayso, gaal iyo muslimba ay gaadhayso. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa. Fasaaktubuhaa waxaan u qori doonaa naxariista. Haadu waxay u noqonaysaa damiirka, haadu wuxuu u noqonayaa raxmadu u noqonayaa. Liladiina kuwii baan u qori doonaa yattaquuna oo u sugaya, yattaquuna Ilaahay ka baqanaayey, wa yu'tuuna bixinaayey azakaata zakada bixinaya oo siinayey cidda mustaxiqiinta xaqa ula siinaayey. Aataa yu'tii waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, waana siinta weeye. Marka labadii mafcuul mid ahaan baa la xadfay, waxaa la xadfay almafcuul awal, mafcuulkii koowaad baa la xadfay, kii labaad baa jooga. Wa yu'tuuna yacni markaa siinayey azakaata zakadana siinayey mustaxiqiiha, cidda zakada mutaysatay siinaayey. Waxaynu nidhi mafcuulkii koowaad baa la xadfay aanu nidhi. Yacni mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaad waxaa lagu kala gartaa, mafcuulka koowaad wuxuu ka dhigan yahay fii macna alfaacil, xagga macnuhu faacil oo kale ka dhigan yahay. Mafcuulka labaadna wuxuu ka dhigan yahay kalmafcuuli fi lmacna, xagga macnuhu mafcuul ka yahay. Waxaynu uga jeednaa labadu waa laba mafcuule. Waxaynu uga jeednaa midna waa aakhid, midna waa ma'khuud, midna waa qaate, midna waa la qaate. Hadda ma aragtaa? Yacni markaad tidhaahdo aataytu zaydan azakaata, Zayd baan siiyey zakada. Zayd waa qaate oo zakaduu qaatay, marka xagga macnuhu faacil ka yahay. Zakaduna waa ma'khuuda, waa mid la qaatay, xagga macnahay mafcuul ka tahay. Iyadoo laba mafcuula bay haddana xagga macnaha iyadu mafcuul ka tahay. Marka mafcuulka ka dhigan fii macna alfaacil waxaa la yidhahdaa almafcuul alawal. Mafcuulka ka dhigan fii macna almafcuul ka dhigan, xagga macnahana uga dhigan ee la qaadanayo ee qaadashadu ku dhacayso ee ficilku ku duldhacaayo, isaga waxaa la odhanayaa mafcuul thaani baa la odhanaya. Marka sidaas aawoodee mustaxiqiinta zakada la siinaayo iyaga waa aakhidiin oo waa qaar qaadanaayo, xagga macnahay faacil ka yihiin. Zakaduna waxaweye waa ma'khuuda oo xagga macnahay mafcuul ka tahay. Marka idan mafcuulka joogaa kii labaad weeyaane, kii koowaad ma aha, kii koowaad waa xadfan yahay. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana markaa siinaayay kuwa mustaxiqiinta u xaqale. Waaladiina iyo kuwii ayaan markaa u qoraya u sugayaa raxmada, hum iyagu biaayaatina yu'minuun, aayaadkayaga rumaynaayey, iyagu aayaadkayaga rumaynaayey, kuwaas ayaan markaa raxmada u qoraya oo u sugaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nabi Muuse calayhi salaam markii cadhadii ay ka degtay inuu looxyadii soo qaaday. Waxaynu hore u soo aragnay aad iyo aad inuu u cadhooday Muuse. Wa xuqa lahu an yaqdaba ghadaban shadiidan. Yaa gartiiba inay ahayd inuu cadhoodo cadho aad u daran, waayo yacni wuxuu tawxiid baray oo diinta markaa waxa ugu yeedhay ou diintii baray, wixii oo dhan markaysagaa dadkani way khilaafeen. Yacni reer Banu Israa'iil oo dhan maaha, waa qayb ka mida.
Qayb baa khilaaftay. Waxay la yimaadeen inay markaa dibi caabudaan, dibi caabudaan. Ya taasay la yimaadeen. Dee waxay noqonaysaa marka waxa weeye gaalnimo cad inay markaa ku dhaceen. Weliba muddaduu maqnaa halkii bay ka wadeen. Kufrigaa iyo shirkigaasay halkii ka wadeen. Markuu u yimi iyagoo dibigii sidii u caabudaya, dee waxa weeye cadhadii yacni uu ka cadhooday aad iyo aad bay u darnaatay. Waa ghadab liajli illaah, ilaahay dartii u cadhoonaayo. Cadhadu mar bay waajib tahay, mar bay sunno tahay, mar bay xaaraan tahay. Axkaamta shanta ah baa ku rumoobaysa. Awqaadda qaarkood in la cadhoodaa waa waajib, oo marka xurumaadka ilaahay lagu tacadiyo in la cadhoodaa waajib weeye. Waxaa laga sheegaa Imaamu Shaafici inuu yidhi: man istughdiba falam yaghdab fa huwa ximaar. Ka laga cadhaysiye cadhoon waayaa kaasi waa dameer oo kale. Waxaa loo jeedaa yacni markaa lixuduudi nafsi ma aha. Xurumaadka ilaahay marka lagu tacadiyo in laga cadhoodaa waa arrin waajiba weeye, waa arrin waajiba weeye. Munkarka ay nimankan la yimaadeenna waa acdamu almunkaraat, waa munkaraadka munkarkii ugu weynaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani. Marka acdamu lmunkaraatna waa shirkiga, shirkul akbar, gaalnimadii weynayd, waa munkarkii munkarada ugu weynaa wey. Marka saas aawadeed cadhadan inuu sidan u cadhoodaa oo aad iyo aad arrinkaa uga cadhoodaa waxay ahayd yacni marka arrin madxi oo wanaaga bay ahayd, ya arrin wanaaga ayay ahayd. Ama alwaaxda inuu tuuraa waxaa ka keenay min shiddati alghadab, cadhada darraanshaheeda ayaa ka keenay. Alwaaxdana kuma tuurin markaysaga meel najaase iyo wax la mida kuma tuurin, meel daahira ayuu ku tuuray. Waxaanu doonaya inuu tafaruqo siduu markaysaga munkarkan u burburin lahaa oo wax uga qaban lahaa, qawlan wa ficlan, odhah ahaan iyo ficil ahaanba, taas yadaa inuu tafaruqo ayuu samaynay. Markii haddaba cadhadii ka degtay, yacni wixiina ay markiiba muujisteen inay ka noqdeen, markaysaga ay muujisteen, ayuu marka waxa weeye looxyadii soo qaaday. Walamma sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax, looxyadii buu soo qaaday. Wa fii nuskhatiha hudan wa raxma, waxa ku qornaa looxyadaas, waxaa ku qornaayoo ku sugnaa yacni markaa hanuun iyo naxariis, liladiina hum lirabbihim yarhabuun, yacni markaa la hanuuninaayo loona naxariisanaayo kuwa rabbigood ka baqaayey, yacni markaa la hanuuninaayo loona naxariisanaayo. Yacni dadkao dhan ba hanuun ha u ahaatee ciddii markaa Towraad loo soo dejiye o dhane, laakiin ciddii markaa rumaysay ee Ilaahay ka baqanaysay ayuunbaa dee markaa maadaama iyaguun ku intifaacayeen baa laga soo qaaday, kaannahu iyaga ay naxariis iyo hanuunun u tahay. Waayahay, wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii inuu ka soo doortay 70 nin inuu ka soo xushay oo ka soo doortay, oona u soo doortay inay u raacaan marka waxa weeye Tuuru Saynaa, mawdica oo Ilaahay yacni markaa kula ballamay inuu Muuse kula hadlaayo, mawdicaas inay u raacaan wakhtiga marka uu Ilaahay ballanka u qabtay. Halkaas uu geynaayey, halkaas ayuu geynayey. Waxaana markaa dee inay markaa soo cudurdaartaan oo Ilaahay ay markaa waxa weeye soo baryaan inuu ka dhaafo, yacni markaa ayaa ku jirtay waxa loo dooranayo. Marka dabeedna markii meeshii iyaguna ay tageen, gariir baa qabtay. Falammaa akhadathum arajfa, yacni gariir baa qabtay, dabeed markaa way suuxeen ama waa dhinteen 70kii nin ee la socday. Waxay u badiyaan mufasiriin badan inay markaa gariirkaa ay la geeriyoodeen oo dhinteen, saasay u badiyaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen may dhimane, way suuxeen. Markaa Nebi Muuse Ilaahay buu baryey, yaa hadday 70kaasi sidaa ku dhintaan oo keligii uu noqdo, dee waxaa markaa dhici karta inay markaa qaarkood hadday doonaan Muuse tuhmaysan karaanba. Markaasuu dabeedna Ilaahay baryaya, qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay, Ilaahu haddaad doonto horaad noo halaagi lahayd dhammaantayaba, yaa 70kan iyo anigaba horaad haddaad doonto noo halaagi lahayd, ee hore noomaad halaagin. Atuhlikuna bima facala asufahaa'u mina, hanagu halaagin baa macnuhu u dhacaya. Qaar sufahaa'u annaga naga midi waxay sameeyeen hanagu halaagin. Yacni kuwan rajmada iyo gariirku qabanayo iyo kuwa saaciqadu qabatay Ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Culammadu laba qowl bay kala yihiin. Mufasirka waa arki doonnaa isagoo tilmaamaya inay marka kala duwan yihiin oo ka soo naqlinaya Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ha yeeshee marka waxaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarkood inay yidhahdeen Suddi waghayruhu ay yidhaahdeen isku mid bay ahaayeen, oo yacni rajfada iyo saaciqadu waa isla mid, 70kan iyo kuwaasina yacni waa qolo keli ah. Yacni culammada mufasiriinta qaarkoodna saasay mareen oo waxay yidhahdeen ma kala duwana, ma kala duwana. Haddii marka ay isku mid noqdaan, kuwaa waxa markaa saaciqada loogu keeno loogu qayliyey waxay ahayd qayladaa way ku dhinteene, Suuratulbaqara awalkeedaynu ku soo marraye, waxay ahayd markaa arrinkay yidhaahdeen Muusow, yacni ilaahayna tusi aanu ilaahay aragno, arina allaha jahra, yacni si caddaana oo waadixa, yacni indhahayaga ilaahay aanu ku aragno. Saasay markaa codsadeen. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadatkum alsaaciqatu wa antum tanduruun. Yacni waxay yidhahdeen ilahay aan aragno. Halka mufasiriinta qaarkood markaynu maraynay waa baraarujinnay, waxay yidhaahdeen codkii ilaahay bay maqleen, oo Muuse markuu hadalka ilaahay maqlaayey 70kanna waa la maqleen, mufasirkuna waa qorayey, mufasiriin kalena waa qoreen oo mutacadidi. Laakiin warka noocaasa waxaynu markaynu maraynay aynu caddaynay inay khalad tahay, aynay sax ahayn, oo cidda marka hadalka ilaahay maqlaysaa oo bini aadamka ka midii waa bacdu rusul, maaha dadkao dhan. Yacni fii daari dunya marka la joogo, ya yacni xataa rasuullada ilaahay may wada maqlin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama allah. Waxaa ka mid ahaa rasuullada, yacni miduu ilaahay la hadlay baa ka mid ahaa, miduu ilaahay la hadlay. Marka lama odhan rasuulladoo dhan ilaahay waa la hadlay, lama odhan. Hadda maarata hadal biduuni waasita ah, rasuulladoo dhan buu ilaahay la hadlay lama odhane, tabciid baa la geliyey. Marka idan sida mufasiriinta qaarkood ay qorayaan oo Jalaalaynku ka mid yahay iyo tafaasiir kaleba, aayadda Suuratulbaqara waa aayadda 55aade, ee yacni inay markaa ilaahay hadalkiisa ay maqleen, yacni kuwii la socday Muuse ee 70kaana ay maqleen, waa arrin khalad ah. Keligiina ma qorine, mufasiriin kalena waa qoreen. Marka sababta yacni markaa saaciqadu u qabato loogu qayliyey, qaylada ay ku dhinteen, waa hadalkay yidhahdeen lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra, yacnii kuma hoggaansamayno oo kuma rumaynayno ilaa aanu ilaahay si caddaana oo ciyaana aanu aragno. Waa cinaad cajiib ah. Ya may odhanna tusiyoo keliya, ee waxay lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra, ya yacni markaa kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno ilaa aanu ilaahay si ciyaana oo yacni markaa indhahayaga aanu ku arkayno aanu aragno. Dabeedna markaasaa waxa weeye yacni lagu qayliyey, qayladii bay ku le'deenoo ku dhinteen. Kadib baa la soo nooleeyey. Summa bacasnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Aayadda ka dambaysaa waxay caddaynaysaa inay dhinteen, markii dambena la soo nooleeyey. Saaciqadaasi waxay ahayd mid ay ku dhinteen. Marka hadday isku mid noqoto, sababtii markaa waxa weeye rajfada ama saaciqadu u qabatay way caddahay. Laakiin haddii la yahay way kala duwan yihiin, sida mufasiriinta qaar ay mareen, haddii sidaa lagu socdo, sababta markaa rajfada ama gariirka loogu salliday qoladan waa maxay? Sababta loogu salliday waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa markaa rajfada loogu keenay yacni inay nowcan maa nimankii ay ka go'i waayeen oo yacni markaa aad ugu inkiri waayeen oo dee markaysaga mufaaraqo ka samayn waayeen daraaddeed shirkiga la yimi, ya ay iskala dhaqmeen. Sababta noocaasa ayaa markaa loogu keenay gariirka, waana sida laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, tafsiirkuna qoraayo, mufasirkuna qoraayo. Calaa kulli xaal, siday culamada qaar maraan waxa weeye waa inay isku mid ahaayeen. Ibnu Cabbaas laftiisana riwaayo kalea laga soo naqliyo oo isku mid ka dhigaayo. Waa yahay, Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi asalaam inuu ilaahay baryey, oo hadalladani waxay u dhacayaan baryay u dhacayaan, oo baryadu mar waxay noqotaa sariix, marna waxay noqotaa hadalku inuu macno barya u dhacaayo. Tasriix iyo talwiix baa jira. Hadda maaragta, tasriix iyo talwiix ayaa jira. Marka hadalka caynkan uu odhanayo Nebi Muuse calayhi salaam waxay ahayd macno ducay ahayd, kaannahu uu leeyahay ilaahayow dee ha halaagina, markaysagaa soo noole iyo Yacni haddii aad markii horena halaagi lahayd dee eed layma saareen, laakiin haddii waxa weeye haddoo kale markaysa markaa iyagu ay keligood marka waxa dhintaan oo ay halaagsamaan, yani waxaa dhici karta in aniga lay eedeeyaa suuroobi karta, ama lay tuhmo, ama qaarkood ay tuhmaan. Atuhlikuna bima facala asufahaau mina, istifaamku u dhacaayo macna ducaa u dhacaayo, ay laa tuhlikna bima facala sufahaau mina, ilah ha nagu halaagin waxay kuwa wax magaratada naga midkii ay sameeyeen, ha nagu halaagin. Lumintanna waxa weeye waa lumintaadii weeye, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdi man tashaa. Aayadda waxaa ku sugan raddun cala almuctasila, kuwa marka waxa weye muctasilada ee markaa diidaya Ilaahay inuu cidduu doono lumiyo ayaa markaa aayaddani markaa ay radinaysaa. Yacni markaa Ilaahay cidduu doonana waa lumiya, cidduu doonana waa hanuuniya. Iyagu maxay markaa aayadaha ila Qur'aanka waa ku soo arooreen, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, waa ku badantahay Qur'aankee, halkanoo keliya maahee. Maxay kaga jawaabaan? Waxay kaga jawaabaan inay taxriifiyaan oo macnaha beddelaan oo yidhaahdaan waxaa looga jeedaa bimacnaa dadku marka iyagu lumaan ayuu ku magacaabaya Ilaahay inay lumeen, ee ma aha markaysaga isagu inuu luminaayo, ee iyagaa lumaya, shaydaanna waa luminaya. Laakiin sida saxdii ee xaqii waxay tahay inuu Ilaahay cidduu doono lumiyo, cidduu doonana yacni markaa hanuuniyo. Cidduu doono waa lumiyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Waxaa la sheegay sheikhii la odhan jiray Abu Isxaaq Alisfirayini ayaa waxay kulmeen Qaadi Cabdiljabbaar Almuctasili, nin ka mida a'immadii muctasilada iyo hogaamiyayaashoodii ugu cilmiga badnaa ka mida ayay kulmeen. Markay kulmeen ayuu ku dhaga hadlay Alqaadi Cabduljabbaar, wuxuu ku dhaga hadlayaa Abu Isxaaq Alisfirayini. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana man tanazaha can alfaxshaa. Waxaa xumaan ka nasahan ka ka dheeraaday, xumaanta ka dheeraaday ayaa markaa xumaan ka nasahan oo Allah ah. Daahirka cibaaradu waxay u muuqataa inuu wanaagsan yahay, laakiin isagu muxuu uga golleey? Wuxuu uga jeedaa Ilaahay shar ma qadarin, sharna ma doonin, cidna ma lumin, yaa sharna ma abuurin, ee addoommadu iyagaa ficiladooda abuuranaya. Ilaahay khayrun buu doonaayey, laakiin sharba inuu dhaco ma doonin, mana qadarin. Saas uga jeedaa subxaana man tanazaha can ilfaxshaa. Cibaaradaa wanaagsan, ya daahirkeedu wanaagsan yahay, wuxuu uga jeedaa nafyu lqadar, inuu qadarka diidaayo. Sheekhi isla markiiba uu u jawaabay, wuxuu yidhi: subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Waxaa xumaan ka nasahan kaan mulkigiisa aanu ka dhex dhacaynin wuxuu doono mooyaane wax kale ayna ka dhex dhacayn. Mulkiga Ilaahay wuxuu Allah doono mooye wax kale kama dhex dhacaan, khayr iyo sharba. Wuxuu qadar ahaan u doonuunbaa ka dhex dhacaya, kaasaa xumaan ka nasahan. Dee dhaga hadalkii laga jawaabaya waxay noqotay haddaba muwaajaho, in hadalka toos laysu dhaafsado. Ya markaasuu ayuriidu rabbuna an yucsaa? Su'aal buu weydiiye, wuxuu ihi rabbigeen ma wuxuu doonayaa in la caasiyo mise in la ateeco? Muctasiligii baa odhanaya. Ninkan Alqaadi Cabduljabbaar waa min a'immati almuctasila, kutubaha ugu waaweynna ragga alifuu ka mid yahay. Ghariibna waxa ah isagoo muctasile ah, haddana xagga fiqiga haddii laga eego furuucda wuxuu ahaa calaa madhab ashaaficiya. Waa naadir muctasili calaa madhab ashaaficiya waa yar yahay. Ya halka marka waxa weeye muctasilo badan la helaayo oo madhabu Abi Xaniifa ku sugan, madhabu shaaficiye muctasile ku sugani waa naadir, nawaadirtaasuu ka mid ahaa. Ayuriidu rabbuna an yucsaa? Rabbigeen ma wuxuu doonayaabuu in la caasiyo? Wuxuu ugu jawaabay Abu Isxaaq Alisfarayiini: ayucsaa rabbuna qahran? Rabbigeen ma khasab baa lagu caasiyayaa iyo xoog xoog? Su'aal kaluu soo celiyey muctasiligii, wuxuu yidhi: ara'ayta in manacani alhuda wa qadaa calaya birrada axsana ilaya am asaa? Waxaad ka warrantaa hadduu hanuunkiisa ii diido oo Ilaahay isiin waayo, uuna ii qadaro yacni halaag, Miyuu ii samafalay mise waa ii xumaato falay? Waa u jawaabay Abu Isxaaq Alisfaraayiniyo, wuxuu yidhi: in manacaka maa huwa laka faqad asaa. Hadduu kuu diido waxaad adigu lahayd, hadduu kuu diido waa kuu xumaato falay. Wa in manacaka maa huwa lahu fadaka fadluhu yu'tiihi man yashaa. Hadduuse kuu diido wuxuu isagu lahaa aanad adigu lahayn, ya dee waa fadligiisiyo cidduu doonuu siinaya, cidduu doonana waa u diidaya, cidduu doonana waa ku gaar yeelaya. Dooddii halkaasay isku taagtay. Ya in manacaka maa huwa laka faqad asaa, wa in manacaka maa huwa lahu fahuwa fadluhu yu'tiihi man yashaa. Waxay noqotay in halkaas ay ku xidhanto doodii. Allah waxa uu yidhi iyadoo uu ka warramaayo ducadii Nebi Muuse calayhi asalaam: anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru alghaafiriin. Inta hore waxay ahayd duca sarbeeba ayay ahayd oo talwiix ah, inta dambe laakiin waa duca sariixa. Adiga ayaa umuurahayga tawallinaya oo noo gargaaraya oo na maamulaya. Marka waa min qabiili tawasul. Faghfir lana, fa baa la geliyey, waa laga tartiibiyey. Yacni marka haddaba noo dembi dhaaf, noola naxariiso. Waxaa lagu khatimay ducada inta hore wa anta khayru alghaafiriin, cid dembi dhaafta ayaad u wanaagsan tahay, yacni ayaad u wanaagsan tahay. Yacni haddiiba laga soo qaado cid kale inay marka waxa weeye dembi dhaafto, ama marka waxa weeye yacni markaas laga dhigo yacni ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Ducadii waa sii waday, wuxu uhi: waktub lana fi hadihi dunya xasanatan wa fi alaakhirati ina hudna ilayk. Yacni Ilaahayow, yacni markaa noo qoro, noo sugo, noo xaqiiji adduunyada gudaheeda wanaag noogu xaqiiji. Wanaaggaa nooc kastaa soo gelaya, wax kastoo wanaagsan baa soo gelaya. Aakhirana wanaag noogu xaqiiji. Innaa hudnaa ilayk, xaggaagaan u toobadkeenna u soo noqon. Taasina waa min qabiili tawasul, tacliil weeye. Innaa hudnaa ilayk waa tacliil. Tacliil maadaamay tahay, waxay noqonaysaa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, tawasul lagu tawasulayo Ilaahay lagu baryaayo camalka saalixa Ilaahay lagu baryaayo, camalka saalixa Ilaahay lagu baryayo. Kaannahu in la yidhi yacni toobaddaannu ku toobad keennay darteed Ilaahay oo wanaaggaa nagu sii. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkayga ciddaad doonaan haleeshiinaya. Wa raxmatii wasicat kulla shay, raxmaddayduna cid walba waa cammimtay. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Marka waxaa ku sugan waraxmatii wasicat kulla shay, tacmiim baa ku sugan, inay shay walba camimto, shay walba koobto gaadhay. Marka waxaa soo gelaya gaalo iyo muslimiinba inay camimtay. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaa laga qaadanayaa takhsiis la khaas yeelaayo, labadu isdiidi maayaan. Tacmiimkana waxaa looga jeedaa wasicat kulla shay, waraxmatii wasicat kulla shay waxaa loo jeedaa fi dunya, adduunyada gudaheeda. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuunna waxaa loo jeedaa fi alaakhira. Aakhirada raxmadda Ilaahay waxaa lagu gaar yeelayaa ahlu taqwa wa ahluliimaan ayaa lagu gaar yeelayaa. Idan laa yatacaaradaan, saas aawadee iscaaridi maayaan in raxmaddii adduunyada la caam yeelo oo gaal iyo muslimba ay wada gaadho, iyo in aakhire markaa lagu gaar yeelo mu'miniinta markaysaga lagu gaar yeelo. Allah waxa uu yidhi: walamaa sakata can Muusa alghadab. Walamaa sakata, sukuudka aamuskaa la yidhahda, hadda waxaa loo jeeda xasilloonida, kaannahu markaa cadhadu ay wax dhaqdhaqaajinayso, wax kaga hadlinayso oo dee markaa xarake iyo wax sababayso. Walamaa sakata, markuu ka xasilay, ka degay, sakana uu ka degay oo ka xasilay can Muusa, Muuse xaggiisa, alghadabu cadhadii, akhada alalwaaxa, looxyadii buu qaaday, waa looxyadii Towraadii ku qoray, allatii taasoo alqaaha uu tuuray, yani wuxuu u tuuray min shiddati alghadab. Wa fii nuskhatiha, qoraalkeeda waxaa ku sugnaa, nuskha waa fucla, waxay u dhacaysaa macno mafcuul bay u dhacaysaa, ay maa nusikha fiiha baa macnuhu dhacaya, waxaa lagu qoray fii nuskhatiha ay fii mansuukhiha, fii maktuubiha. Wa fii nuskhatiha, qoraalkeeda waxaa ku sugnaa, ay maa nusikha fiiha, wixii lagu qoray alwaaxda waxaa ku sugnaa, ay kutiba lagu qoray, hudan hanuun, min adalaalati baadida ka hanuun oo marka dadka ka hanuuninaya baadida, wa raxmatun iyo naxariis, liladiina kuwii marka ay hanuuninayso Oo yani naxariisna u sababayso. Hum lirabbihim yarhabuun, iyagu rabbigood ka baqaayo, rabbigood ka baqaayo, yakhaafuuna ka baqaayo. Lirabbihim waxaa markaa ku camalfalaya yarhabuuna ku camalfalaysa, yarhabuuna ku camalfalaysa, yakhaafuuna ka baqaayo. Wa udkhila allaamu, laamkii baa la geliyey, cala almafcuuli, mafcuulkii ayaa la geliyey, litaqadumihi, hormarista uu hormaray mafcuulku daraaddeed baa loo geliyey. Wuxuu ku socdaa yarhabuuna rabbahum asalku inuu noqon lahaa. Haddii la dib marin lahaa yarhabuuna rabbahum bay noqon lahayd. Laakiin maadaama rabbi la hormariyey ou yahay mansuub cala tacdiim uu noqonaayey ta'aduban, mafcuulu bihi in la yidhahdo xoogaa dee waa la yaro karaahiyaystaa, yacni markaa lafdiga waxa ku sugan daraaddeed. Marka ta'aduban isimka Ilaahay mansuub cala tacdiim bay markaysaga yidhaahdaan. Sheekhu wuxuu ka cabiray cala almafcuuli, mafcuulu bihi buu u jeedaa, yacni ficilka ayaa mafcuulu bihi u qaadanaya min xaysu alicraab. Marka litaqadumihi, horumarka uu hormaray daraaddeed baa laamka loo geliyay. Laamkana marka wuxuu ku wadaa laamu taqwiya, laamka la yidhahdo waa maxay laamu taqwiya? Waa laamka xoojinta ku saabsan. Laamu taqwiyana waxaa la keenaa laba goor baa la keenaa, laba goor ayaa la keenaa. Labada goor maxay ahayn? Yaa sheegaya? Yaa sheegaya? Laamu taqwiya laba goor baa la keenaa. Ha, waa markuu waa garta, waa garta, tacburuuna maca amalkuu farac ku yahay, waa garta, sax. Yani laba xaal baa, laba goor baa la keenaa laamu taqwiya. Labada gooree la keenaa waxay tahay waa inuu caamilku camalfalka farac ku yahay, sida waxa weeye markaa inuu ismi oo kale uu yahay ama ismi faacil ama masdar oo kale uu yahay, yacni markaa camal falaya. Marka camalfalkii buu farac ku yahay, waayo shuruud buu ku camal falayaa. Ama ficilku camalfalka asal buu ku yahay. Maxaa caddaynaya inuu asal ku yahay? Waxa caddaynaya ficilku wuxuu camal falaa biduuni shuruud, biduuni shartin buu camal falaa. Ama ashyaada kale la yidhahdo yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddoba camal fala camalka ficilkiisa, oo masdarku ka mid yahay, ismu faacilku ka mid yahay, yacni waxaa iyagu markaa ku camal falaan bishuruud bay ku camal falaan. Marka camalfalkii farac bay ku yihiin. Marka inuu caamilku camalfalka farac ku yahay waa loo keenaa si loogu xoojiyo, yacni markaa gaadhista la gaadhsiinaayo macmuulka. Waxaa kaloo loo keenaa yacni inuu macmuulku caamilka ka hormaray, asalba ha ahaado inuu camal falo sida ficilka oo kale yarhabuuna, laakiin marka waxa weeye macmuulkiibaa hormaray, taqadumka uu hormaray buu dacufa can ilcamal, yacni wuxuu ka daciifay camalfalkii buu ka daciifay. Saas aawadeed baa laamka loo keenay litaqwiya, lirabbihim yarhabuun, saasaa loo yidhi. Marka laamkan laamu taqwiya baa lagu wadaa. Kaasi waa qowl mufasirku sidaa u maray, waa weji. Weji labaad mufasiriinta qaar waa mareen oo waa in la yidhaahdo rabbi mafcuulu bihigii ma aha, ee waxay noqonaysaa laamku litacliil. Yarhabuuna almacaasiya, macaasiday ka baqayeen, liajli rabbihim, rabbigood dartii bay uga baqayeen macaasida. Marka mafcuulu bihigii waa xadfan yahay oo almacaasi ay noqonaysaa ama macaasi allah ayay noqonaysaa. Yacni marka laamkanna taqwiye ma aha, waa laamu tacliil. Waxay uga baqayeen liajli rabbihim bay uga baqayeen. Kaasna wejigaana mufasiriinta qaar baa maray. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. Wakhtaara waa doortay Muusa, Muuse ayaa doortay, qawmahu ay min qawmihi, qowmkiisuu ka doortay. Nasculkhaafid baa lagu sameeyo, xarafkii baa la xadfay, markaasuu dabeedna nasbismay. Qawmahu ay min qawmihi, qowmkiisuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay qowmkiisa. Miman lam yacbud alcijla, 70-kaa nin oo ka mida miman lam yacbuduu, ciddaan caabudin ka mida, alcijla, dibiga aan caabudin ama weylka aan caabudin. Biamrihi tacaala, wuxuuna ku doortay Nebi Muuse calayhi salaam amarkiisii, amarkii Ilaahay buu ku doortay. Biamrihi ay biamri illaah tacaala, Ilaahay isagaa korreeye. Wuxuu u doortay limiiqaatina, wakhtigii aan u ballanqaadnay daraaddeed buu u doortay, ay lilwaqti aladii wacadnaah, wakhtigii aan u ballanqaadnay, biityaanihim, imaatinka imanayaan, fiihi, wakhtigaa gudihiisa ay imanayaan Ayuu u doortay liyactadiruu, si ay u cudur daartaan, min cibaadati asxaabihim alcijla, ay ka cudur daartaan min cibaadati asxaabihim, yacni asxaabtoodii ama saaxiibadood inay caabudeen alcijla, dibiga ay caabudeen, ay ka cudur daartaan. Fa kharaja bihim, markaasuu la baxay 70kii Nebi Muuse calayhi asalaam. Falamaa akhadathum alrajfatu, markuu qabtay gariirku qabtay, alzalzalatu ashadiida, gariirkii darraa markuu qabtay. Qaala ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: liannahum lam yuzaayiluu qawmahum. Sababta gariirku u qabanayo ayuu tacliilinaya. Liannahum, maxaa yeelay iyagu, lam yuzaayiluu, kamay faaruqin, qawmahum, qowmkoodii kamay faaruqin. Musaayaladu waa mufaaraqada, yacni waa ka dhex baxay oo waa ka faaruqay baa loo isticmaalaa. Lam yuzaayiluu, kamay markaa faaruqin oo kamay dhex bixin, qowmahum, qowmkoodii, xiina cabaduu, goortay caabudeen qowmkoodu, alcijla, dibiga ay caabudeen, ee waxay ahaayeen qaar markaa iska wada jooga oo isku dhex jira ayay ahaayeen. Yacni cidda munkarka samaynaysana dee hadday waxba kaa maqli waayaan, inaad markaa meeshay ku samaynayaan aad ka tagto weeye, aad ka baxdo ama ka durugto. Qaala: wa hum hayru aladiina sa'aluu ru'yata wa akhadathum asaaciqa. Qaala wuxuu idhi ibnu Cabbaas: wa hum, 70kan uu doortay Nebi Muuse calayhi asalaam, hayru aladiina, kuwii waa qaaraan ahayn, sa'aluu, Ilaahay weydiistay, alru'yata, aragtida weydiistay inay Ilaahay arkaan oo Ilaahay istuso, wa akhadathum, ay qabatay, assaaciqatu, qayladu ay qabatay. Kuwii way ka duwan yihiine waa qolo kale marka isaga weeyi, waa kala laba qiso. Saas ayuu ibnu Cabbaas yacni marka uu tilmaamay, mufasiriinta qaarkoodna ay mareen. Laakiin qowl kale wuxuu leeyahay oo sida laga soo wariyey Suddi iyo Ibnu Isxaaqii laga soo wariyey, yacni marka wuxuu tilmaamayaa isla kuwii inay yihiin, qisaduna isku mid keliya tahay. Sababta marka waxa weeye gariirkan u qabanaya ama saaciqadu u qabanaysaana ay tahay inay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd yacni inaad na wada halaagto, ahlaktahum min qablu, waad halaagi lahayd yaga, min qablu, ay min qabli khuruujii bihim, intaana la soo bixin ayaad halaagi lahayd. Liyucaayina banuu Israa'iila dalik, si ay u arkaan reer Banu Israa'iil taas ay u arkaan, walaa yattahimuunii, aynay markaa i tuhmaysan. Wa iyaaya, anigana waad i halaagi lahayd, bimacnaa iyaga iyo anigaba waadna wada halaagi lahayd haddaad doonto. Atuhlikunaa bima facala asufahaa'u mina, atuhlikunaa, miyaadna halaagaysaa, bima facala asufahaa'u, waxa ay sameeyeen kuwa wax magaratadii ay sameeyeen miyaad nagu halaagaysaa sababteeda? Baad waa sababiyo mina, xaalay sufahadu annaga naga mid yihiin, ama sufahadaasoo mina annaga naga mida. Asha ku jirtaa jinsiye ahoo waxay markaa noqonaysaa xagga macnahay nakire ka tahay asufahaa. Markaa sidaas aawadeed in markaa la sifeeyo iyo in la xaaleeya labaduba bannaan. Walaqad amuru cala la'iimi yasubunii, waatay shaahidka odhan jireen. Yasubunii waxaa bannaan jumlada markaa xaal in laga dhigo iyo in laga dhigo yani markaa sifo laga dhigo. Istifhaamu istictaaf waa istifhaam yacni looga jeedo raxmad in lagu dalbaayo looga jeedo. Yacni markaa waxaa looga jeedaa yacni talabu raxma wa catfin, ay laa tucadibna bidanbi gayrina. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa laa tucadibna, hana cadaabin, bidanbi gayrina, dembi cid kale ha nagu cadaabin. In hiya ilaa fitnatuk, in hiya iyadu ma ahan alfitnatu alatii waqaca fiiha asufahaa, fitnada ay sufahadiiyo wax magaratadu ku dhaceen ma aha ilaa fitnatuka, fitnadaadiiyo imtixaankaagii mooyaane wax kale ma aha. Intu waa naafiya bimacnaa maa. Haddaad aragto in ilaa ay ka daba dhacdo waa naafiya loo jeeda. Haddii in ay ilaa ka daba dhacdo waa naafiya. Inna waxaa loo isticmaalaa afar macne ayaa loo isticmaalaa. Afarta macne waxay kale yihiin in looga jeedo in shardiya looga jeedo, iyo in looga jeedo naafiya, iyo in looga jeedo masiida liltawkiid. Ta afraad waa maxay? Mukhafafa min asaqiila. Baaraka allah fiikum. Marka tani waxa weeye waa naafiyadii weeye. Iyadaan ilaa ka daba dhicinna waa dhacdaa inay naafiye noqoto, laakiin yacni hadday ilaa ka daba dhacdo ilaaba ilaa waa naafiya, laakiin haddayna ka daba dhicin waa noqon kartaa naafiye, waana ka baaqan kartaa.
In hiya ilaa fitnatuk, ma ahan fitnadan sufahaadu ku dhaceen ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooyaane, ibtilaa'uka, imtixaankaagii mooyaane. Tudilu biha man tashaa, tudilu biha waad ku luminaysaa fitnadaas, man tashaa'u, ciddaad doonto, idlaalahu, lumintiisa aad doonto ayaad ku luminaysaa. Wa tahdii, waad hanuuninaysaa, man tashaa'u, ciddaad doonto, hidaayatahu, hanuunkiisa aad doontona waad ku hanuuninaysaa. Marka hidaayatahu waxaa laga qaatay tahdiida hore, idlaalahuna waxaa laga qaatay tudiluda hore laga qaatay. Anta waliyunaa, anta adigu waliyunaa ay mutawallii umuurina, umuuraha yaga kii tawalliyayaa tahay, maamulaayey, inoo gargaaraayey. Faghfir lana, Ilaahay oo noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru alghaafiriin, wa anta adigu khayru lghaafiriin, cid dembi dhaaftaa cidda ugu wanaagsan baa tahay. Waktub lana fii hadihi dunya xasanatan wa fi alaakhira. Waktub lana, Ilaahay oo noo qor, bimacnaa noo waajibi, aw awjib lana, noo waajibi oo bimacnaa noo sug, fii haadihi, tan gudaheeda noogu sug, addunya, adduunyada ah. Ismu ishaara haddii isim allih ka daba dhaco oo taabicina yahay, wuxuu noqonayaa cadfu bayaan ama bedel. Waktub lanaa, Ilaahay oo noo qor, bimacnaa noo sug ama noo waajibi ama noo xaqiiji, lanaa annaga, fii haadihi, tan gudaheeda noogu xaqiiji. Ka bedelo addunya, ay fi dunya, adduunyada gudaheeda noogu xaqiiji, waa haddii aad bedel u laqbayso. Ama addunya, adduunyada ah, yacni markaad si tidhi fii haadihi, tan gudaheeda, addunya, adduunyada ah, xasanatan, wanaag noogu xaqiijiyo noogu sug. Wa fil aakhirati, aakhira gudaheedana noo qoro, bimacnaa noo sugo, noo xaqiiji, xasanatan, wanaag noo xaqiijiyo, noo sug. Innaa hudnaa ilayk, annagu xaggaagaan u soo noqonnay, bimacnaa tubnaa ilayka, xaggaagaan u toobadkeenno u soo noqonnay. Waa haada yahuudu, yacni markaa weeye. Haadana waxay noqonaysaa macnaheedu inay tahay yacni markaa bimacnaa taaba ama rajaca, waa soo noqday. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ereyga yuhuud waxaa laga keenay, yacni haada yahuudu ayaa laga keenay, waa noqoshadaas. Marka asalkiisu, asalku wuxuu ahaa noqodkay ahayd, yacni markaa loo soo noqdo xagga daacada, saasaana yuhuud loogu magacaabay yidhahdeen. Marka ismu madxin bay ahaan jirtay markii hore, laakiin markii waxa weeye shareecadii loo soo dejiyey ay beddeleen, markii dambena la nasakhayba, waxay noqotay isma dammin, magac dhaleecaynay noqotay, magac dhaleecayna ayay noqotay. Shareecadooduna mansuukha weeye. Markii horena waaba taxriifiyeen, intaan markaa la nasakhin ka hor bay taxriifiyeen oo beddeleen oo shirkiyaadna soo darisiiyeen. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin ereyga yahuud halkaasaa laga keenay. Qowl kalena waa jiraa oo odhanaayo maya, yahuud waxaa laga keenay awlaadu Yacquub kii ugu weynaabaa yahuudaa la odhan jiray, markaa sidaasaa deedna iyagii loogu wada itlaaqay markii dambe. Qowlkaa kalena waa jiraa. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaa. Cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan haleeshiinayaa cadaabka, damiirka haadu cadaabka u noqonayaa, man ashaau, ciddaan doono inaan haleeshiiyo ayaan haleeshiinayaa. Man ashaau, cadaabii usiibu bihi man ashaau tacdiibahu, ciddaan doono inaan cadaabo ayaan cadaabkayga haleeshiinaya, ama inaan haleeshiyo doono tacdiibahu la qadaro ama isaabatahu, isaabata cadaabihi. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicat kulla shay, waxay camimtay oo gaadhay kulla shay, shay dhammaantii. Cammat kulla shay, waxay camimtay wax walba, fi dunya, adduunyada gudaheeda. Ama fi laakhira raxmadda Ilaahay ma camimayso ashyaadoo dhan. Gaalkana naxariista Ilaahay waxba ka heli maayo aakhiro. Fa saaktubuhaa, waan u qorayaa, yacni waa u sugayaa naxariista, fil aakhirati, aakhira gudaheedana, liladiina kuwii yattaquuna ka baqanaayay Ilaahay, cisyaanka iyo mukhaalafadana iska ilaalinaaya, wa yu'tuuna azakaata, zakadana bixinaaya, waaladiina iyo kuwii hum yagu biaayaatina yu'minuuna, aayadaha yaga rumaynaaya. Kuwaasaan u qorayaa oo u gaar yeelayaa, bimacnaa u sugayaa. Khaas ahaan waxaa laga tilmaamayaa in aakhiro markaa looga jeedo. Marka raxmada aakhiro, raxmada Ilaahay fi laakhira waxay noqonaysaa khaasa biahli aliimaani waltaqwa.
Iimaanka iyo taqwada cidda u ehelka ah ayay ku gaar noqonaysa. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Aladiina waxaa ku bannaan saddexda icraaboodba, in nasbe la icraabo iyo in jar la icraabo iyo in rafco la icraabo. Haddii jar la icraabayo waxay noqonaysaa liladiina yattaquuna in ama laga beddelo ama laga sifeeyo. Liladiina ayaa laga sifaynayaa ama waa laga beddelaya. Haddii laga beddelo waxay noqonaysaa fasaaktubuhaa, waxaan u qorayaa, u sugayaa naxariista Ilaahay, aladiina ay liladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya, kuwii raacaya rasuulka nebiga ah, yacni raacay. Haddii laga sifeeyana waxay noqonaysaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun, aladiina kuwaasoo, kuwa Ilaahay ka baqanaya, aladiina kuwaasoo yatabicuuna arasuula alnabiya. Haddii markaa nacti maqtuuca laga dhigo, nasbo ama rafco ayaa la icraabaya. Haddii nasbo la icraabo waxay noqonaysaa in loo qadaro ficil. Acnii waxaan uga jeedaa kuwa Ilaahay ka baqanaya, aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya. Haddii rafco la icraabo waxay noqonaysaa aladiina in mubtade loo qadaro, ay hum aladiina kuwii weeye, kuwa muttaqiinta ahi, aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacayey alrasuula rasuulka raacayey, rasuulkaasoo annabiya nebiga ah, rasuulkaasoo alummiya kii ummiga ahaa ah ee aan yani waxna qori jirin, sadarna waxba ka akhrin jirin. Alladii kaasoo, rasuulkaasoo, waa sifooyin markaa iska daba dhacay, rasuulkaasoo alladii kii ahaaday yajiduunahu ay markaa helayeen, yajiduunahu ay yajiduuna ismahu wa sifatah, yacni yajiduunahu ay helayeen isimkiisa iyo sifadiisaba, maktuuban xaaluu qoran yahay ay helayeen, cindahum yaga agtooda ku qoran yahay, fi tawraati towraad gudaheeda ku qoran yahay, walinjiil iyo injiil gudaheeda ku qoran yahay, ama filinjiili ay ka helayeen, ama maktuuban lagu tacalluqsiyo. Ya'muruhum bilmacruufi wa yanhaahum cani ilmunkar, xaaluu rasuulkaasi ya'muruhum amraayo, waxay rasuulka raacayaan, ya'muruhum xaaluu amraayo, bilmacruufi wanaagga amraayo, wa yanhaahum iyo xaaluu ka reebaayo, cani ilmunkari xumaanta ka reebaayo, waxa shareecadu diiday. Wa yuxillu lahum iyo xaaluu rasuulku u xalaalaynaayo, rasuul baa laga wada xaalaynaya, lahum yaga altayibaati wanaagyaalka uu u xalaalaynaayo, waxyaalaha tayibaadka ee xalaasha ah ee nafciga leh, manaafic weeyaan waxaa xalaashay dhammaane. Wa yuxarimu calayhim iyo xaaluu ka xaaraantinimaynaya raacayaan rasuulka, calayhim yaga korkooda uu ka xarimaayo alkhabaa'isa waxyaalaha xunxun uu ka xaaraantinimaynaayo. Waxyaalaha xunxunna waxaa soo gelaya waxyaalaha madaarka ee dhibaatada leh ayaa soo gelaya, ee dhibtoodu badan tahay ama ay raajixo tahay ama ay khaaliso tahay. Wa yadacu canhum iyo xaaluu ka dhigaayo rasuulkaasi israhum culaysyadoodii uu ka dhigaayo, waalaglaala uu ka dhigaayo waxyaalihii marka waxa weeye adkaa uu ka dhigaayo ee markaa shadaa'idda ahaa ama katiinadaha ka dhignaa, allatii taasoo kaanat calayhim yaga korkooda ku sugnayd, oo waxyaalihii marka waxa weeye yacni markaa lagu adkeeyey ama cuquubo ahaan iyo wax la mida loogu adkeeyuu ka dhigaya. Faaladiina kuwii aamanuu bihi rumeeyey rasuulka, wa cazaruuhu rasuulkaa markaa weyneeyey oo xushmeeyey, wa nasaruuhu rasuulkaa u gargaaray, waattabacuu raacay annuura nuurka raacay, nuurka qur'aankaa loo jeedaa, alladii kaasoo nuurkaa laga sifaynaya, unsila la soo dejiyey macahu, yacni isaga yani la jirkiisa la soo dejiyey. Waxaa loo jeedaa yacni markaa unzila macahu ay maca nubuwatihi, sida Abu Sacuud maraa la soo dejiyey macahu ay maca nubuwatihi min baabi xadfi lmudaaf, nebinimadiisa la jirkeeda la soo dejiyey, ama alladii kaasoo unzila la soo dejiyey, nuurkii la soo dejiyey, macahu yacni ay maca itibaaci sunnatihi, sunnadiisa inay raacayaanna lala qabo, oo qur'aankii bay raacayaan, macahu ay maca itibaaci sunnatihi, sunnadiisa inay raacayaanna lala qabo. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi kuwii liibaanay weeyi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda aakhiro Ilaahay u naxariisanayaa inay yihiin kuwa taqwada iyo yacni la yimi iimaanka oo aayaadka ilaahayna rumeeyey, zakadana bixiyey. Salaaddii lama sheegin. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata, iyadoo salaaddu ay ka mudan tahay oo ka fadli badan tahay zakada. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxa aan salaadda loo sheegin oo zakada loo sheegay, salaaddu taqwaday ku jirtaa, zakaduba ha ku jirtee naftay ku adag tahay, nafta ayay ku adag tahay. Marka mashaqada nafta ay ku adag tahay maalka qofku inuu bixiyo zaka ahaan u bixiyo daraaddeed baa si gaara loogu xusay, iyadoo acmaasha saalixa dhammaan ay soo gudagelayaan taqwada, ayaa adaygay nafta ku adag tahay daraaddeed baa si gaara loo xusay. Muxuu yidhi kii bakhaylka ahaa, meel lexejeclo lagu weydiiye waa meel laguu qaniinay buuri. Meel laguu qaniinay lama fadhiyo, waa laga kaca buuri. Haa, kii bakhaylkaa waa kii saa yidhi. Marka nafta waa ku adag tahay maalka bixintiisa, marka sidaas aawadeed baa si gaara loo xusay, iyadoo acmaasha saalixii dhammaan taqwada soo gudagelaysa ayaa haddana yacni si gaara loo xusay. Culammadu waatay yidhahdaan sadaqadda waxaa sadaqa loogu magacaabaa yacni sidqiga iimaankay caddaynaysa. Sadaqa waa min asidqi, yacni iimaankii inuu ka run sheegaayo ayay markaa caddaynaysaayoo markaa waxa weeye iimaankii yacni runnimadiisay tilmaamaysa. Laakiin waa haddii ilaahay dartii loo bixinaayo, ad walba ma aha, ad walba ma aha. Haddaba waa la sii sifeeyo, waxaa la yidhi aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Kuwaas yacni markaa raxmadda ilaahay loo sugayo ee loo gaar yeelay ee loo qoray in aakhiro loo naxariisan doono loo khaas yeelay, waa kuwa markaa raacay rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee ay markaa ka helayeen kitaabkoodii towraadeed iyo injiil ay ka helayeen. Rasuulka waxaa looga jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta qaarkoodna waa yidhaahdeen mufasiriintu waa ku ijmaacsan yihiin in looga jeedo rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in looga jeedo waa lagu ijmaacsan yahay oo ijmaacu lmufasiriin baa ku sugan, sida Khaazin waghayruhu ay tilmaamayaan, saaxib alxaashiya laftiisuna soo naqlinaayo oo saa tilmaamaya, isagoo ka soo naqlinaayo Khaazin ka soo naqlinaayo. Waaya marka sifooyinka la sheegay baa caddaynayaba in nabiyullaahi Muxamed looga jeedo. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Yacni waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyada qaarkood waxbay qori jireen, sadarna wax waa ka akhrin jireen, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisa waxaa ka mid ahayd iyo calaamaadkiisa inuu ummi yahay, aanu waxna qorin waxna akhriyin. Alummiyina waxaa loo jeedaa, alummiya waxaa looga jeedaa waa yacni midaan waxna qorin waxna akhriyin, oo sadar waxba kama akhriyo. Yacni waxyiga loo soo dejinaayo qalbigiisaa lagu sugay waana lagu akhriyey, ilaahayna qalbigiisa waa ku sugay, laakiin sadar waxba kama akhrin jirin, yacni sadarna ma qori jirin. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ka mid tahay, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waa min dalaa'ili nubuwatihi, yacni markaa ayay ka mid tahay. Isagaan waxna qorin waxna akhriyin, makana aynay ahayn meel cilmi aynay ahayn, madaaris iyo jaamicaad iyo macaahid iyo meelo wax lagu barto, kullu daalika aynay lahayn, dad kutub haystay oo wax baran jirayna aynay ahayn, ayuu ka soo dhex baxay yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay doortay. Marka xarun cilmi ma joogin, xarun cilmi ma joogin. Haalibka dadka markaa ku sugnaa beledkaasina waxna ma qori jirin waxna ma akhrin jirin. Haalib nawaadir bay ahayn dadka wax qoraa, dadka wax qora ee qoraal bay yaqaanaa waxay ahaayeen markaa naadir bay ahaayeen. Carabtu waxay ahayd haalibkoodu qaaraan waxna qorin waxna akhrin. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaanu nahay ummad ummi ah, ya inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, waxna ma qorno waxna ma xisaabinno, bimacnaa qalin iyo markaa waxa weye waxba kuma xisaabinno, qoraal lama samayno. Walaa naxsubu siinku waa godan yihi, waa min alxisaab laa min alxusbaan. Ama waxa weye ta malaha ku saabsani waa xasiba yaxsabu wa yaxsibu, ama ta xisaabta ku saabsani waa xasaba yaxsubu, waa baabu nasare weeye.
Waa xasaba yaxsubu, laa naktubu walaa naxsubu. Marka laa naxsibu iyo laa naxsabu iyo ha odhan, waa laxni bay noqonaysa. Marka alummiyi culamada qaar waxay yidhaahdeen waa nisbatu ila alum, hooyadaa loo nisbaynaya, kaannahu in la leeyahay siduu hooyadii yacni markaa kaga soo dhacay ayuu qoraal iyo akhrin sadar wax ka akhriyo ka yahay. Wax qoraalah iyo wax sadarka akhrin ah midna ma kororsan. Ya siduu hooyadii kaga yimi ayuu wax qoraal iyo wax sadar laga akhriyo ka yahay. Waa nisbatun ila alum, hooyadii baa loo nisbaynaya, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, waxa weeye waa nisbatun ilaa ummati alcarab, ummadda carbeed baa loo nisbaynaya, ina ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Qowl saddexaad waa nisbatu ilaa ummi alqura, ummi alqura oo Makaa baa loo nisbaynaya, umm alqura. Markaasaa waxa weeye shadriga hore keliya nisbadii la geliyey alummiyi ley. Laakiin awjuhda waxa ugu saxan badanka culammaduna mareen inay tahay nisbatu ila alum, in hooyadii loo nisbaynayo, saasaa yani u sax. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa, waxay towraad ka helayeenee ku qoraa waxaa laga tilmaamaya waa isimkiisa iyo sifadiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa iyo sifadiisa ayaa markaa ku qornayd ay ka helayeen, ayay ka helayeen. Awsaafta nebiga waxaa ka mid ah inuu macruufka amraayo, wanaag oo dhan amraayo, xumaanta ka reebaayo, yacni tayibaadka u xalaalaynaayo, waxyaalaha khabaa'ista iyo muxaramaadka ka xaaraantinimaynaya, waxyaalaha madaarka iyo dhibaatooyin ku sugan yihiin, waxyaalihii culaysyada ahaa uu ka dhigaayo. Ashyaa culaysoo la saaraa jira marka waxaan yacni ummadihii hore sida Banu Israa'iil oo kale la saaray, waxyaalaha inuu ka dhigaayo tayibaadkii laga xaaraantinimeeya iyaguna ka mida oo soo gelaaya. Waxaa soo gelaya ashyaadii lagu laazimiyey ee markaysa markaa iyagana cuquuba ahaan loogu laazimiyey, kullu dalik ayaa soo gelaya waxyaalahu ka dhigaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.